Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamo dhammaantiin. Haddaan idin kormaro xaaladda guud ee COVID wadanka, waxaa kusoo kordhay 35 xaaladood. Waxaa lab ah 25, waxaa dhadig ah 10. Xaaladaha meelaha ay kala joogaan haddaan dul marno, gobolka Banaadir waxaa jooga 24 ruux, Puntland waxaa joogta 8 ruux, Somalilandna 3 ruux. Dadka laga helay xaaladahaas cusub da-dooda waxay u dhexaysaa ka yar 20 sano waxa waaye 90%, raalli ahaada, 9%. 20 ilaa iyo 39 inta u dhexaysa da-da waxaa waaye 35% markii la xisaabiye. 40 ilaa iyo 59 waxa waaye 39%. 60 sano iyo ka badanna boqolkiiba waxay ka joogaan 17. Tirada guud ee xaaladaha marka la isku aruuriyo Soomaalida, Soomaaliya oo dhan, waxay gaaraysaa 1089 ruux. Dhimashada waxaa kusoo korortay hal qof. Halkaas qof wuxuu ku geeriyooday Puntland, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay isku gaaraysaa 52 ruux. Cudurka waxaa ka baskooday saddex qofood. Tirada guud ee dadka laga waayey xanuunsanaa ee laga waayey ama viruska qabo laga waayey waxay isu gaaraysaa 121. Waa ku celinaynaa mar walba, kama daalayna insha Allah. Aan u wada jihayno enerjigeenna iyo wax walbo macquul sida cudurkan looga hortegi lahaa. Cudurkan cudur laga hortegi kara waaye. In la xakameeyo waxaa loo baahan yahay bulshada dhinac inay uga soo jeesato, in la dhageysto wacyigelinta ay dadka khubaraada ee takhaatiirta ah waanada ay bixinayaan, in laga joogo meelaha buuqa badan, in bixidda la yareeyo, in afka la xirto, gacmaha mar walba la dhaqo, meelaha ciriiriga la iska xakameeyo. Qofka hadduu isku arko calaamadihii cudurka COVID-19 inuu wacan karo nambaradii loogu talagalay oo loo sheegay inay wacdaan oo freega ah si ay u helaan macluumaad zaa'ida. Waxaa jooga dad takhaatiir haya xogtii oo dhan, kala talinaya wax allaala waxay samayn lahaayeenba waqtigaas ay soo wacayeen wixii ka dambeeya. Waa wax laga hortegi karo cudurka. Waa inaan ka dhowrnaa, khaasatan waajib gaara naga saaran yahay dadka waayeelada ah, dadka xanuunada kronika ah qabo. Waa inaa u turtaa qofka yacni aad jeceshahay oo qaraabada ama saaxiibka ama familkaada ah. Qof walba waajibaa saaran in uu xakameeyo cudurka insha Allahu tacaala. Waxaan ku kala tegaynaa inaan dadaalno haddii aan dhannahay annagoo dhan sida cudurka looga hortegi lahaa oo aan raacno talooyinka ee nala siinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa briefinkii galab kasta aan qaban jirnay. Galabta weli waxaa dagaalkaygu ku wajahan yahay waa dhallinyarada. Dhallinyarada maanta waxaan leeyahay isbadbaadi, badbaadina waalidka. Isbadbaadi oo adigu horta cudurkii kugu dhicin. Badbaadi waalidkaa, ha noqon mid gudbiya cudurkii oo waalidkii si aadan adigu la socon oo aadan ogeyn aad wax kaaga dhacaan oo khaladkaas yimid, waalidkii inta u jirada hadhow uu ku dhinto. Marka saas wey waxaan ka wadnaa ha noqon dilaaga dahsoon. Taas waa iga qodob. Qodobka kale waxaan leeyahay iskaashatada basaska caasiga. Waxaan leeyahay walaalayaalow, maalin dhaweed in la shaqaystaa waa fiican tahay, waana waajib wey in la shaqaysto, qofku inuu hurdo maahan. Laakiin shaqadaadu hadday dhibaato keenayso oo ay u keenayso dhibaato dadkii kale oo ku raacaya oo adiga adeegga aad fidinaysa ka faa'iidaysanaysay, waa arrin khatara weeye. Arrinkaas waa khatar. Waxaan dhihi lahaa xataa dadka Idin raacaya waxaad tidhahdaa qofkaan maaska qabin mana raacayo. Dadku maaska waa qaadanayaan. Taas markaad tidhaahdid, waa ogahay inay dhib badan tahay, waa ogahay inaad laga yaabo inay dad badani ay ku diidaan, laakiin haddana inaad badbaadiye noqotid, haddaad baabuurka caasiga wadid ama adu aa leedahay, inaad badbaadiye noqotid oo Ilaahay dartiisa arrinkaa u samaysid ayaa waxaan malanaya aakhira iyo adduunba kaaga faa'iido badan intii aad cudur dhexdiisa uu ku faafi lahaa. Waad ogtihiin maantay waxaa miidiyada dhex socday waa dad baabuur wada saaranoo qof ka midihii uu isagoon maaski qabin iska qufacayo. Waa dhibaato weeye. Arrinkaasina waxa weeye khatar ayay u tahay bulshada adeegiina ka faa'iidaysanaya. Taas waa iga qodob. Qodobka kaloo jiraa waxa weeye, waan maanta iyadana rabo inaan idinla wadaago, waxay tahay weli iftadii culummada weli lama raacin. Iyadana waxaan soo jeedinayaa inta dad tukanaysaa inay raacaan oo masaajidkiina sidaas uu noogu noqdo meel aanu annaga dhane jimcaha iyo jamaacada u aadno, laakiin haddana aan ku dhex badbaadayno oo aan cudurkii noo gudbinayn. Qodobka afaraad oo aan sheegayaa maanta waxay tahay waalidka, dadka waayeelka ah. Dadka waayeelka ah waxaan isla ogeyn in si daryeel si gaara loo daryeelo, inaysan bulshada soo dhexgelin, hadday soo baxayaan oo dana leeyihiinna ay maaskiga soo qaataan, dadka ay ka fogaadaan, dantay lahaayeen markay oobsadaanna meeshooda ay ku laabtaan. Intaas waa talo. Sababta waxa weeye maalin kasta waxaa la sheegahayaa dadka u badan oo dhimanaya waa dad waayeela wey dadka dhimanaya. Marka waddanka in waayeelka naga dhammaado wax danaho noogu jiraa ma jiraan. Dhallinyaraduna inay waayeelkii dhammaa ay cudurka u gudbiyaan ayadana wax danaho ku jiraa ma jiraan. Marka waa inaanu annagoo gacanta is haysanna arrinkaas aanu istaagno. Arrinka kale walaalayaal, waxaad ogtihiin dhaqaale yarida maantay taagan, dhaqaale yarida uu keenay cudurkan COVID-19, inuu dhaqaale yari keenay, inuu bulshada dhib ku tahay, in waxbarashada istaagtay, in diyaaradihii noo socda istaageen, in xawalaadda ay istaagtay, intaba waa ognahay. Hadda intuba say noogu furmaan oo aan intiiba ay noogu shaqeeyaan oo aan berri adduunka la qabsanno. Hadda cudurkan waxaana diidahaya waa cudurka, waxa dhibkan keena waa cudurka. Haddaan cudurka annaga dhanba gacanta inta isqabsanno aan ka hor tagno oo baabuurka aan bareegga lahayn aan istaajinno oo aan meeshiisa uu hadda marahay aan ku hakinno, waxaad ogaanaysaan xawlaadda waa noo furmaysaa, suuqi waa ogtahay ciidiyaa soo dhow, lacagtii waa imaanaysaa oo dadka xawlaaddu waa noo bilaamaysaa, annaga dhan waa ganacsanaynaa, ganacsiga waa noo fiicnaanaya, shidaalkii waa noo imaanaya, maxaan ka soo qaad iskuulaadkeennii gadaala ilmuhu ugu laabanayaan, jaamacadihii gadaalay noogu furmayaan. Laakiin inta aan halkan ku jirno oo aanan baabuurkan bareegale aanan iska celinayn, waxaad ogaanaysaa annaguna sidaanaan ahaanayna. Hadalka marka meesha yaalla waxay tahay, faraha ma laga qaadaa oo qof walba ma waxaan idhahnaa jaantaa roganoo sidaa rabta sameeyo, wixii dhiman karaa ha dhinteen, intii soo harta ayaa la arki doonaa? Taasi xalli maahan. Waa laga yaabaa in dad gobolkeed inay saas ku taliyaan, laakiin xalli maahan. Xalligu wuxuu yahay inaan mas-uuliyadda aan leenaha qaadanno oo ah inaanu cudurka hakinno, inaanu maaskiga gashanno, inaanan meelaha taataaban, inaanan indheheenna iyo sankeenna taaban, inaan gacnaha iska dhaqno 20 ilaa 30 ilbiriqsi aan saabuun ku dhaqno ubrinaysa inaan ku dhaqno weeye. Waa inaan kala fogaanno oo kala durugno, waa in qufacii iyo hindhisadii wax layskaga daboolo oo hab lala yimaado weeye. Walaalayaal, ma soconaysa sidaas. Haddaan rabno marka in dhaqaalaheena noo furmo, haddaan rabno inaan tigid ninkii tigidka gooy jira uu tigidka gooyo, midkii xamaaliga ah uu xamaasho, midkii baabuurka airboortka ka soo qaadi jiray uu soo qaado, maxaan ka soo qaadaa, midkii dadka soo waaridi jiray inta soo aruursho meesha tigidka keeni jiray oo xoogaaga ka heli jiray, haddaan rabno inay noo noqoto oo adduunka annaguna aan u furanno, hadda ogaada waa waajibna saaran inaan arrinkaas samayno. Haddaanna saas u istaagin oo saas aanna samayna, waxaan ugu dhacaysa waxa weeye inaan adduunkiina ka harno, meel cidlaana taagno. Adduunkii kaloo isku furmay, waad ogtihiin adduunka maanta dowladaha waxay ku guulaysanayaan in shaqadii dib loo bilaabo, in makhaayadihii dib loo bilaabo, in kafeeyadii meeshii laga cabi jiray dib loo bilaabo, in iskuulaadka gobolkooda la bilaabo, in dukaamadii la furo, in kuwii timaha jira jira la furo. Annaga iskaga keena furan yihiin, waa dad isxirxire ahayn, way guulaysteen. Hadda annagu Inaan guulaysanaan rabnaaye, sidaan ku guulaysan lahayn waa si noo muuqatee aan arrinkaas gacanta isku qabsanno, mas-uuliyadda aan leenahana aan qaadno. Ilaahayna hana badbaasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.